Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Shaakir ayaa soo dhoweeyey ansixinta baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen maanta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, siduu kusoo waramaya wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyay ansixinta xildhibaanada baarlamaanka ay ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uu sheegay xildhibaanada baarlamaanka in tallaabo geesinimole ay qaateen, maadaama horey ay u doorteen madaxweyne Farmaajo, iminkana ay ansixiyeen ra-iisul wasaarihiisa cusub, isagoo ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka inuu soo magacaabo xukuumad taya leh, taa oo wax ka qabata xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira.
Halkan waxaan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo madaxweyne Farmaajo uu doortay inuu noqdo gacantiisii labaad ama gacantiisii koobaad ee dalka Soomaaliya, inuu samata bixiyo daraaddeedna uu u magacaabay, madaxweynahana uu garabka yani garab qabto oo gacantiisa midig uu noqdo, isagoo madaxweynuhu u arkay arrintaas inay shacabka u tahay horumar, maslaxo, wanaag, sharaf ayuu u dooray. Waxaa baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey maanta ra-iisul wasaaraha si ay u ansixiyaan, waana ansixiyeen. Aad baan ugu faraxsannahay, waa u hambalyeynahayaa baarlamaanka ee oo horumarka Soomaaliya u tafaxaytay. Waxaan kaloo u hambalyeynahayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan haddana uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub oo maanta baarlamaanku ay ansixiyeen, Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan leenahay mas-uuliyadda lagu saaray waa weyn tahay, Ilaahay ha kula garab galo. Waxaana rajeynaya.
Xasan Cali Khayre ayaa xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka kulanka xaadiray waxa ay siiyeen codkooda kalsoonida, waxaana hor yaala howlo badan oo ay ka mid tahay soo magacaabidda wasiirada cusub iyo sidoo kale wax ka qabashada dhibaatooyinka dalka ka jira. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.